Munaasabadan ayaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii Taiwan ay xafiiska ka furatay gudaha Somaliland, kadib markii uu dhex maray Somaliland iyo Taiwan xidhiidh diblomaasiyadeed oo ugub ahaa. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa lagu shaacinayay 20 arday oo dowladda Taiwan ay siisay deeq waxbarasho, kuwaasi oo isugu jira waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhanka dowladda Taiwan waxaa hogaaminayay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland iyo diblomaasiyiin kale. Mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda waxa ay si qoto dheer uga hadleen xidhiidhka saaxiibtinimo iyo midka diblomaasiyadeed ee dhowaan bilowday ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, waxayna ka sheekeeyeen horumarka uu sameeyey, dhinacyada ay iska kaashadeen labada dal iyo muhiimadda uu leeyahay Geeska Afrika iyo weliba Taiwan.
Arday, waxaanu idiin sheegaynaa markaad ka degtaan Taipei inaad tihiin safiiro u maqan Somaliland oo role models ah oo lagu daydo, oo aan la odhan arday hebel ama arday heblaayo dariiq kale martay oo aan ahayn dariiqa toosan. Dardaarankaasi waa mid waalidku idin farayo, waa mid waddanku idin farayo, waa mid mas'uuliyadda. Odhaah baad tidhaahdaa, "I will die for my country and I will not let my country."
As a mayor of Hargeisa that I met the ambassador.
Maalmo ka hor, aniga iyo safiirka Somaliland ee Taiwan waxaanu ku kulannay safaaradda Taiwan, waxaananu ka wada hadalnay sidii loo walaalayn lahaa Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Taiwan, sidii ay Taiwan wax uga baran lahaayeen Somaliland iyo sidii Somaliland ay Taiwan wax uga baran lahayd.
Of Taiwan can learn from Somaliland.
Waxaa kale oo aanu ka wada shaqaynaynay mashaariic dhowra oo ugu horeeyo mashruuc kor loogu qaadayo bixinta tayeynta adeegyada la siiyo hooyadiiyo dhallaanka, oo mashruuc bilow ah oo tijaabo ah oo mashruuc ka hirgeli doona gobolka Maroodi Jeex, oo kow lagu tayeynayo adeeg bixinta cusbitaalka guud ee Hargeysa, oo loogu talagalay in lagu xidho cusbitaallada kale ee takhasuska ee dalka Taiwan, oo tallaabo aanu bilownay oo kow ujeeddadu ay tahay aqoon isweydaarsi, labo kor u qaadis xirfadaha shaqaalaha caafimaadka, iyo saddex in la gaarsiiyo cusbitaalkeenna in lagaga maarmo dadkeennu inay adeeg caafimaad u doontaan waddamada jaarkeenna.
Diblomaasiga ugu sarreeya xafiiska Taiwan ay ku leedahay gudaha Somaliland, Ambassador Lu, oo ka hadlay munaasabadda ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey kobaca ku yimid xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo weliba Taiwan muddadii sanadka ahayd ee xafiiskoodu uu furnaa.
Dear friends, Taiwan and Somaliland.
Saaxiibayaal, Somaliland iyo Taiwan waxa ay iska kaashadeen madax bannaanida, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sarreynta sharciga.
To congratulate Somaliland.
Waan u hambalyaynayaa Somaliland, waanan ku faraxsanahay runtii inay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaasi darteed, Somaliland waxa aynu ku tilmaami karnaa hooyada hogaamisa dimuqraadiyadda Geeska Afrika.
Home of Africa. I know you want to. Okay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo munaasabadda soo xidhay waxa uu xafiiska Taiwan ay ku leedahay gudaha Somaliland ku tilmaamay kan ugu wanaagsan dhanka diblomaasiyadda iyo kaalmooyinka caalamiga ah ee Somaliland ay dibadda ka hesho.
Sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii xafiiskan la furay runtii iyo 20kii arday u horreeyey ee ay na siiyeen oo ay loo diray jaamacadaha dalka Taiwan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya runtii. Waxaan ugu mahadnaqaynaana Taiwan muddadaas sanadkaa runtii sidaynu ka daawanaynay videogaan ka arkaynay, waxay ka qiimo badan yihiin safaarado badan oo muddo dheer nala joogay sanadkaa intay ay qabteen ama ay maaragtay sameeyeen xidhiirka wanaagsan ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Taiwan ay sameeyeen, wax aad iyo aad u qiimo badan oo lagu farxo laguna faano weeyaan.
Xafiiska tacliinta sare ee Somaliland iyo safaaradda Taiwan oo iskaashanaya ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday gabagabadii munaasabadda 20kii arday ee ku guuleystay deeqdii waxbarasho ee dowladda Taiwan ay ku deeqday. Guud ahaanba munaasabadan oo kusoo dhammaatay jawi degan ayaa qaar ka mid ah ardayda waxbarashada ku guuleysatay telefishinka Horn Cable waxa uu la wadaagay dareenkooda.
Magacayga waxa weeyaan Mune Maxamuud Muuse. Waxaan dhiganayaa medical laboratory.
Master of Medical Laboratory baan dhiganaya, insha Allah. Aad baan ugu faraxsanay inaan scholarshipka ku guuleysto. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo dowladda Taiwanba, thank you for the scholarship. Aad baan idinku mahad celinaynaa.
Markii ugu horreysa waxaa la xereysanayay laba application oo online ah, mid jaamacadda loo dirayo iyo mid loo dirayo ICDF ta. Marka labaadna waxaa la geynayey documentigii labadii application aad xereysatay oo printed ayaa la geynayay xafiiska tacliinta sare. Waxaa kaloo la geynayey shahaadooyinkaagii iyo transcriptkaagii. Intaa kadib xafiiska tacliinta sare xogtii aad u gudbisay wuxuu sii gudbinayey safaaradda Taiwan. Intaa kadib waxaa ardayda lagu kala saaray, 25 arday bay ahaayeen ardayda masterkahi ICDF ka iyo markaa waxaa lagu kala saaray interview.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.